Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaariganu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga maanta. War maxaa ka cusub ninkii Varane ahaa? Waryahay, ninkaas waa Manchester United oobay wanagadaa ninkaan ugu wareerine. Wax walba ku saabsan Varane baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Manchester City oo gudagashay arrinka Jack Grealish. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waa kii ciyaaryahanku weyn ay Barcelona afduwanayso, ciyaarihii dhacay, Chelsea oo weli wadada guulaha ku soconaysa, Man City oo soo laabatay welina guul fantastic gaartay oo Master Riyad Mahrez, wow, Fernandesna waa yimaaday oo miyuu caawa ciyaari doonaa Bruno ciyaarta ugu horeysa Manchester United? Cidihii Manchester ogtiin Bruno way qabaane, war miyuu adugu caawa ciyaari doonaa? Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga, recordska taariikhaha iyo arrimo kale. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noogu cimaamada oo subscribe-ka noo saara. Asxaabta channel ku cusub, halkuu ugu jiray share-ta ilaagtan isku diri karaan saxabka kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa ee maanta. Bal haddaanu ku horeyno ciyaaraha lagu wada in caawa laga ciyaaro qaaradda Yurub, Bayern Munchen ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Mönchengladbach saacaddu markay tahay 7 fiidnimo caawa, halka Inter Milan ay la ciyaari doonto kooxda Crotone, waana ciyaar kaloo soo geli doonta caawa 7 fiidnimo. Waa ciyaaraha isdiyaarinta, maxaa yeelay bishii xigta horyaaladii ayaa soo laabanaya. Sidoo kale kooxda Salzburg ayaa la ciyaari doonta kooxda Atletico Madrid, waa Championska Spain, waa nimankii sanadkii hore Real Madrid iyo Barcelona marada kiriday yaa indhaha isku qabtay hal mar adana ka qaada ka dhex qaada horyaalka sida sanad hore oo kale yaa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa MK Dons ayaa la ciyaari doonta ina kooxda Tottenham caawa saacadu markay tahay 9:45, waa 10-ka habeenimo ruu dhiman, halka Porto iyo Roma ay ciyaari doonaan oo ay ciyaarayaan 10-ka. Si lamida Manchester United iyo kooxda Brentford ayaynu ciyaari doonaa caawa saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Marka ciyaaraha ka ayaa laga ciyaari doonaa qaaradda Yurub, runtiio waa ciyaaraha jiray habeenka. Haddaba ciyaarihii xalay la ciyaarina waxaa laga soo calaamadeeyey xerta Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ee Manchester City. Baryahan ugumaanu ciyaarin xerta Sheekh Mansuur, baryahan uma ciyaarin. Ugu dambeyntii xalay way soo laabteen, waxaanay ku adkaadeen ciyaartooda laba gool. Mid cunug yar baa dhaliyay, mid kalena waxaa dhaliyay ciyaartooga Riyad Mahrez. Position baa yimaaday, qof kastana wuxuu ogaaday in Mahrez oo position la dhigay. Maxaad u malaynaysaa sanadkii la soo ogeedeen wuxuu ku dhigay Paris Germany? Ya waa mid kamid a ciyaartooga garbaha ugu fiican caalamka weeyaan Riyad Mahrez. Inaba caadi mahan wiilkan Carbeed ee cajabka ah, wiilkan Carabta ee cajabta ah, cimaamadiisu lama haysan karayo. Riyad Mahrez waa ninka Algeria ku hogaaminaya noqdaan Championska Africa. Riyad waa nin u dhashay hogaaminimada. Marka ninkan ayaa intuu position dhigtay yaa khalad inta lagu galay ciyaartoy Man City ayaa position loo taagay. Odagu waa dareemaysa ninkan position loo dhigo ama free kick loo dhigo inuu shabaqu dhex dhigayo, waanu dhex dhigay. Man City ayaana ku adkaatay laba gool. Marka Pep Guardiola wiilashiisu yaa xilli ciyaareedka soo aada waxay doonayaan reer Premier League oo markan idin waalaan. Reer dadka City taageer waa aanu aad u warbadnayn weeyaan, laakiin wax qabadkooda garoonka lagu arko. Soomaalida dadka kale taageer waa ka warbadiin, Man City waa ka warbadiin micnaa, way ka caytin badiin, xataa af Soomaali waa laga xoog badan yahay, kuwa ka kale ayaa ka badan, laakiin nimankan shaqadooda garoonka ku dhex qabsanayaan. Marka waan ogahay dadka Chelsea-oga iyo Manchester United-oga iyo Liverpool-oga iyo Arsenal-oga qaba, dadkaas Ilaah war u dhiibay. Ciidahan dadka taageera ma war badna ya, waa dad yani mataqaana saas war badan ma aha, laakiin iyagu shaqadooda waxaa lagu arkaa garoon gudahooda. Waxaan idin leeyahay marka waaryahay mucaaradow, dadkaas war ma war badnay. Anaa waxaa idin leeyahay ciidahan horyaalka Premier League sidoo daldashay ayaantan waa barteen. Waa nimanka dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey shan horyaal qaaday weeyaan Premier League. Iska jira baan idin leeyahay ciidaha kan yaa xeerta shiiqa iska jira. Premier League ayaantan ku orod buu noqday, way isaga ordayaan oo iska dadafayaanba. Nimanka kabtooda kabweyn waa nimankan. Marka Premier League la eega ayaantan kabtooda kab lambar 100 waa lama gashan karayo, iska jira. Baryahan way igu tagneynaya maxay tahay? Waxay xayeysiinayaan shirkadda mobeelada Tecno ayay xayeysiinayaan, mugtahay waa kayo ya. Markaas hadhow sanad dambe marka lidin waalo waxay idin dhihi doonaan mucaaradka ya waar markaan anagu iPhone nahayo, kadib Samsung nahayo, maaladu tagtagneynaynaysaan oo tagneynaysaan, idinku telefoonkii tagnuun baa tiin baad dhihi doontaan hadhow yaa markaa laga badiyo. Mas idinku Tecnolet ba haydeen, maca warkiin ma weynaaba. iPhone baanu hayno, Kambalo baanu hayno, Samsung baanu hayno, kambalow iyo karubaad ku dhihi doontaan ciidaha ka. Waa yahay, waa intaas City ku saabsan ciyaarteedii runtiyo. Marka Pep Guardiola waa kaa 2 gool eber buu ku adkaaday ciyaartii ugu Preston buuna garaacay. Wadag mujeedaa waa la dheela ninka ka war wariya, waa ka surwaalka soo jeexday ka war yaa. Horta waxaa idin weydiiyey surwaalada iyagoo jeexjeexa maa la helaa mise waa la jeexjeexa? Anu kabtaa maan gasho karahay Pep asaga daa'irkana ku jin waa yeelna waa waxa weeyaan ilma waxaana weeyaan Pep dhalinyarana ma ahan, waa yeelna ma ahan. Pep Guardiola ku dhex dhumaysa waa kaas ala howlahan asaga Waa Master Fashion baa layidhahdaa ninka kan runtii. Waa ka isagana Pep waa ka shalay mujuda sanadkan isla markaa inuu waa la doonayaayo xataa idinku indhasarcaadiyo qaabkiisa dharka xirashada. Sanadkii lasoo dhaafay isaga iyo kooxaha Premier League tababaro ka ah ama kooxaha Premier League tababaro ah ayaa mar la isweydiinayay inay mataqaana qaabka dhar xirashadu ay mataqaana isku hayaan. Marka Pep still xagga dambe cid malaha ku gaari doonta lama malaynayo. Isaga waxaa jira dhar u gaara oo isagu walba xiran baa jira, dharkii Pep Guardiola baa la yidhahdaaba waa kaa. Marka Chelsea qudheeduna waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Still Chelsea guulaha bay wadaa. Ninka la yiraahdo Thomas Tuchel koox inaba aanu caadayn buu sanadkan u dhisayaa yaa oo doonaysa inuu ku qaado ama uu doonay inuu ku qaado ciyaaraha Premier League. Mar kale ayaa shalay laga soo calaamaday gool ay dhaliyeen ciyaartooyga da'da yar ee Armando Broja iyo waxaa dhalay ninka kale lagu magacaabo Ugbo ayaa labada goolba ciyaartu dhaliyay runtiyo. Waxaa weli bandhigiisa fiican lagu leeyahay ciyaartooyga Hakim Ziyech. Drinkwater ayaa qadka dhexe ka wacdareynaya sanadkan, waxaa laga yaabaa in fursad la siiyaa laga yaabaa. Hudson Odoi weli waxaa leeyahay dhamaystirka goolku ma wanaagsana. Abraham se weli isaga iyo Tuchel isku dhagan yihiin. Marka Chelsea shalay way adkaatay ciyaarteedu, 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Kala iibsigu ciyaartooga Manchester United ayaa xaqiijisay warkaan, micnaha warkaan ah xaqiijisay, micnaha warkaas waa cad yahay, micnaha yaa wararku waxa weeyaan dhowr marxalad bay maraan. Aa la sheegoyaa ay ku dhowdahay, maxaa la yidhahayay, ciyaaryahanka heshiis baa lala gaaray, waxa dhan maqli soo maahan. Hadda warkan ka war, Man United ayaaba xaqiijisay, bageeda ku xaqiijisay in heshiis ay la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane. Maxaa ku dhimi marka ninkaas boorsiis soo xirnaa saacadaha soo aadan waxaa dhici doonta in la dhaho wuu imaan rabaa, Manchester buu kasoo degay, heshiis rasmi in la yiraahdo ayaa dhowba. Ciyaaryahanka uu tijaabada caafimaad buu marayaa, Creighton buu joogaa, saacadaha soo aadan waxaas baad filanaysaa. Marka ciyaaryahanka waa kuu joogaaye, walaalow caadi iska dhig, Unitedowga midka qabow caadi iska dhig. Marka Manchester ayaa boggeeda waxay ku soo qortay heshiis baanu kala gaarnay Real Madrid ciyaartooyga Raphael Varane. Rasmi ayaa saacadaha soo aadan heshiiskan loogu dhawaaqayaa. Marka Manchester Varane ugu dambeyntii boggeeda kusoo qoreen, wayna xaqiijiyeen war ku aadan heshiis ninkan la gaareen. Varane waa ninka World Cup kusoo guuleystay, Champions League ku guuleystay afar jeer, La Liga saddex jeer kusoo guuleystay, Del Rey hala, Super Cup saddexa, Club World Cup afar jeera iyo weliba UEFA Super Cup saddex jeera. Ninka kan marka waa ninkii bitiga u noqon lahaa Man United weeyaan dhanka koob aruursiga. Marka ninkan waa Master Cup, nimankan balaayada haysta inuu koob ka saara baa la filayaa. Real Madridna waa laga yaaban yahay xilli ciyaareedka ka runtiyo ciyaartoogoodu sidaa ayaa weli loo kala daldalanaya. Maxaa yeelay Real Madrid waxaa ka baxay isla sanad ciyaareedkan labada difaacood ee Varane iyo Sergio Ramos. Ramos oo kooxdan u ciyaaray 671 ciyaarood, 101 gool u dhaliyay, 22 koob la qaaday ayaa sanadkan kooxdu ka tagay, halka sidoo kale Varane uu kooxda ka baxay isagana oo 360 kulan kooxdan u ciyaaray, 17 gool u dhaliyay, 18 koobna la qaaday ayaa isna xilli ciyaareedka kooxda ka baxayo Manchester ku biiraya. Marka Real Madrid sanadkan waa laga yaaban yahay walle yaa R Madrid waxay suuq qabsataba saama indhay xaalkooda saamuu noqday oo labadoodii difaac ma hal season laga wada qaatay. Waxaa lagu leeyahay marka Real Madrid hadda waxa u taala shaqo adag oo dhisida difaaca, maadaama laba difaac oo weyn ay ka baxeen seasonkan. Ramos oo PSG aaday, Varane oo Man United aaday. Hadda waxay haystaan Alaba iyo Ramos, Alaba ay haystaan oo booska Ramos malaha u gali doona, iyo Nacho iyo Militao bay haystaan. Ancelotti marka waa loo yaabaa marka Real Madrid inay bedelaan Sergio Ramos oo booskiisa cid u keenaan ayaa noqon doonta midda ugu adag, si lamida Ronaldo oo kale. Marka maxaa yeelay Ramos wuxuu ahaa kabtankii kooxda buu ahaa, hogaamiyii buu ahaa, legendgii buu ahaa, kooxdan uu ka baxay. Marka Real Madrid bedelka Ronaldo iyo Ramos inay waqti dhow heli karto ayaanan wax badan oo aad loo saadaalinayaan u hayn. Marka Real waa kaayo sanadkan laba nin muhiim baa laga qaatay. Manchester haddaan warkaa ka sheegana, Manchester kolley marka Varane way ku dhawaaqeen arrinkoodu. Still Manchester sanadkan suuqu intaa kuma ekaanayo, waxay dhamaystiri doonaan haddana u laaban doonaan arrinka cayaaryahanka Kieran Trippier oo ay dambeedka midig kula soo wareegi doonaan xilli ciyaareedkan lacag fiican oo ay kala soo wareegaan kooxda Atletico. Trippier kusoo dirayaan kooxda iyo nin kale oo qadaxa, waxaana loo arkaya cayaaryahanka Saul. Xagaaga soo socda Manchester United hal loo baneeyo jidka weeyaan. Ciduhu xagaaga dambe waxba lagama qabataan weeyaan, ciduhu xagaaga dambe waxba lagama qaban karayo. Haddaba cid walbo shub ku tasho, suuqa kugu xirmo, Manchester saas soo dhisto idinka le waaye. Intaad meelaha dhehaysa hebelo waan rabnaa, haddana beri kanaan rabnaa, haddana kaasaan rabnaa, intaad ku haysa suuqa idinku xirmo, Manchester saas soo dhista micnaha walla cidu sanadkan waa la hogar baxay. Marka Manchester xaalkeedu waa kaa. Midda kale, ciyaaryahanka Donyell Malen ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Borussia Dortmund. Ninka kan ereer Hollandaise ayaa bedelaya boosku ka baxay ciyaartooyga Jadon Sancho Manchester ku biiray. Haddaba Donyell Malen waa kala soo bandhigay kooxda ku biiray Borussia Dortmund. Haddaba isla markiiba Haaland ayaa kula kaftamay ciyaartooyga saxiix cusub ku yiri Donyell Malen ow yaa. Donyell Malen markuu shalay isla markii uu tagay Borussia Dortmund, Haaland baa la kaftamay. Wuxuu ku mataqaanaa, Haaland wuxuu leeyahay waxaan u sheegay isaga Inuu caawin badan siiyo. Waryaa maalin anigu caawin badan baan kaa rabaa macnaha, yani Jadon baa iga tagay. Jadon waa nin caawin badan siin jiray buu ahaa, hadduna ila qabsa uu leeyahay. Yani marka waxaan ku yidhi uu leeyahay, markuu yimaaday maalin waxaan ku yidhi, waaryahay maalinow, waa inaad caawin badan ugu cimaamadaa, haddii kale agtaada baan ku buuqaya oo madaxa baan kaa gelayaa. Marka warkiisu waa cad yahay oo wuxuu leeyahay, haddaadan caawin badan i siinin, dhagahan kaaga qaylinaya anigu. Midda kale, laba nin oo Arsenal u ciyaari jiray ayaa maanta labada kooxood ugu weyn Jarmalka u wada ciyaaraya. Waa Serge Gnabry oo ka tagay Arsenal, isagoo yacni Arsenal ayaan wiilkaas miridhalkiisii aanu helin, wacdaradiisii Arsenal ayuun helin, ay wiilkii direen, iyo sidoo kale wiilka kale Donyell Malen. Labaduba Arsenal bay ahaayeen. Labadan isku dar Arsenal waxay usoo dhaliyeen 10 gool oo Premier League bay usoo dhaliyeen. Waa laba wiil in Arsenal ka faa'iideysan bandhigooda weeyaan oo ay ku fududaadeen iibintoodu. Hadda labada nin waxay u joogaan weerarka u yihiin xilli ciyaareedka soo aadan labada kooxood ee Jarmalka ugu weyn, Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen. Marka waa kaayo Borussia Dortmund ayaana sanadii ugu dambeeyay waxaa laga gadanayay laacibiin waaweyn. Reus waa yaabayahayo intuu Borussia dhex joogo ciyaaryahanno badan baa kooxkiisa ku korbaxay sida Lewandowski, Götze, Hummels, Aubameyang, Gundogan, Dembele, Pulisic, Mkhitaryan iyo Sancho ugu dambeeyay. Marka Marco Reus halkan wuu iska joogaa, laakiin intaa ciyaaryahan baa korkiisa ku baxay. Isagu waa nin legend, laakiin maxay tahay, isagu goor la qaadan lahaa, laakiin waa dhaawacle cisbitaaley, waa shan ciyaar isku xigta ku ciyaari karo, cisbitaalku dhex jiifaa. Waa nin fiican laakiin dhaawacla weeyaan. Waa kooxu way ka iska ilaalinayaan in dhaawac badan ay qaataan. Midda kale, Man United waxaa la sheegay Alex Telles inay waayi doonto bilowga xilli ciyaareedka. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in ciyaaryahanka Brasiliyaanka uu bilowga bisha Agosto oo dhanba ciyaaruhu seegi doono kadib dhaawac kasoo gaaray ciyaarihii saaxiibtinimada. Manchester City aan aadno. City waxaa la sheegay in dalabkii ugu horeeyay oo 75 milyan u diri doonto toddobaadkan ciyaartooyga lagu magacaabo Jack Grealish, laakiin Aston Villa waxay ku doonaysaa ninkan rikoorka Britishka ugu weyn oo ah 100 milyan in laga siisto ciyaartoygooda kubad sameeyaha ah. Marka wargeyska Mail Online ayaa maanta soo ogaaday in City ay diri doonto dhowaan dalabkii ugu horeeyay ee furitaan ay ku furi doonaan lacag dhan 75 milyan, boqolka agteeda la macnaa 75 milyan kii dhiibi boqolna waa dhiibi karaa. Marka Man City waxa ay diri doontaa dalabkii ugu horeeyay Jack, sida wargeyska Ingiriisku soo baxay uu sheegaya maanta. Waxaa leeyahay dalabkan wuxuu noqon doonaa lacag dhan 75 milyan. Pep Guardiola ayaana aad u jecel wiilkan 25 sano jirka ah ee England, maadaama City ay ku nooshahay kubad abuurayaalka. City David Silva Jogatora 10 sano usoo jooga kooxdan, Jogator uu ahaa. City Jogatorka ayaa laga jecel yahay ya halka wuxuu kale Ingiriiska indhahay ku tagtageen dadka Jogatorada ku yar. Manchester United oo kale waxaa lagu leeyahay kubad abuurayaal badan ma qabin, baryahan ay soo ronaanayaan. Liverpool oo kale jibajibe dhexda u buuxdo iyo niman xoogsataa dhexda u buuxo, Fabinho lagu leeyahay macnaha, iyo Wijnaldum lagu dheeli jiray iyo maxaa James Milner iyo waa xoogsataa la waxaas. Kubad abuurayaal niman dabiici kubadda u caawin kara ma ahan, uu abuuri kara kubadda ma ahan. Hadda Alcantara baryahan yimaaday, dadku qaar ma qabaan kubad abuurayaal. Ma Arsenal ma jida Aubameyang haystaan, kubad abuuray ka dhinteen macnaha. Niman Aubameyang haysto kubad abuur qabeen, fiiri fiiri, maxay soo kordhinayaan? Marka ninkaas dheer, ninkaas orday haystaan, haddii albaabka kubadda, haddii albaabka loo dhigo isagaa dafaya, yaa u abuuraya kubadda. Marka ciidahan waxay ku ruyin jikatoor ah ka buuxo City. De Bruyne la haystaa, Bernardo Silva la haystaa, Gundogan la haystaa, Jakatora la sii raadin waa macnaha. Ay ciidaha marka waxa weeyaan, marka Pep Guardiola aad buu la dhacsan ninkan 25 sano jirka ah. Aston Villa laakiin waxay leedahay 100 milyan ka yar ninkan kuma iibinayno. Marka laakiin Man City todobaadkan ay arkiisu marba haddii ay sheekada City ay wada guda gasho, hawsha inay dhamaystirtaa laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay Man City toddobaadkan ay dirayaan dalab 75 milyan kow horta macnaha waa haddii lacagtan wada dirto, waxa weeyaan sida qof aad wax ka ganacsanay weeyaan. Haddii lacagtan wada dhiibto, waxa leeyahay mataqaana dhog soo dara lagu dhigi karaa macnaha. Haddii City marka 100 geeyaan, waxaa laga yidhahdaa war 105 ka soo dhiga, marka kow 75 laga dhigaa macnaha. Marna hadday yidhahdaan inteed rabtin yahay 100, boqolka lagu tuuraa macnaha. Markaas dalabkii ugu horreeyay 75 milyan todobaadka u direen lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish. Still City kama hari doonto arrinka ciyaartoyga Kane, isna sanad ciyaareedkan bay doonayaan. Grealish walaa Kane xilli ciyaareedkan Man City doonayaan bal runtii. Marka dalabkii ugu horreeyay todobaadkan bay dirayaan ee ninka ka ee Grealish. Midda kale, Barcelona ayaa la sheegay inay doonayso inay afduwato ciyaaryahanka Tottenham ay doondoonaysa Cristian Romero. Kooxda Premier League ayaa ninka kan aad u doonaysa kadib markii maalmood ay kala soo wareegeen goolhayo iyo Atalanta. Wuxuu u laabanaya halkaayo Romero bay doonayeen, inkastoo xataa Atalanta ay si toos u rasmi ninkan u wareegta doonayso. Tottenham waxaa ka baxay Toby Alderweireld, bedelkiisa ay doonayeen ninkan inay gishtaan, balse Barcelona ayaa la sheegay inay muruq u sheegan doonto oo ay Romero ka dulqaadi doonto difaaca kan kooxda Spurs nimanka la yiraahdo, maadaama ninkan uu qayb ka ahaa raggii Messi la qaaday sanadkan ciyaaraha Copa America. Marka Messi ayaa malaha ka dhaadhicin doona baa leeyahay, Romero ka caawin doona inuu Barcelona yimaado. Marka Tottenham ayaa ninkan uu doondoonaysay, laakiin Barcelona ayaa soo gashay baa leeyahay arkiisa oo ninka kan difaaca doonaysa inay kooxdooda kusoo daraan. Midda kale, waxaa la sheegayay xilli ciyaareedka kan Chelsea inay diyaar u ahayd in lacag dhan 130 milyan ay 130 milyan kula wareegaan ciyaartoyga Romelu Lukaku, laakiin waa xilli ay Inter diiday baa leeyahay ciyaaryahanka gabi ahaan inay iibiso. Waxaa la sheegay in Chelsea xataa diyaar u ahayd Lukaku inay ku iibsato lacagaha ka ay 130 milyan, sida sanadkan Chelsea u doondoonaysa weeraryahan weeyaan.
Laakiin ninkan Inter Milan way diideen baa lagu leeyahay, maadaama uu ka caawiyay horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo sanadii 2010-kii, waana ninka 30 gool u dhaliyay Inter, 10 goolna u caawiyay 44 ciyaar u ciyaaray xagaa lasoo dhaafay kooxda Nerazzurri. Chelsea, Man City baa ninkan isha ku hayay, balse Inter ayaa gebi ahaanba diiday baa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la ogaaday oo wargeysyada Talyaaniga ay ogaadeen in cayaaryahanku ay Inter ku doonaysa, Inter Chelsea ku doonaysay lacag dhan 130 milyan, balse laga diiday oo gebi ahaanba ay ka tala baxday Inter ninkan uu iibiso. Marka Chelsea sanadkan si weyn bay weeryahan u raadinaysaa. Lukaku lacagaha bay ku doonayeen baa leeyahay, balse kuwan baa hor istaagay. Midda kale, Juventus aad bay qarka u saaran tahay lagu leeyahay heshiis ay la gaarto ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaar Sassuolo, Locatelli. Heshiiskan ayaa la dhamaystiray lagu leeyahay maalmaha soo aadan. Runtii ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan cajuusta ah. Midda kale, ciyaartooga Jules Kounde waxaa la tilmaamaya inuu Chelsea ka dhigi doono kuwa sanadkan ku hogaamiyey ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Saacadii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxday Chelsea in wadahadal ay la furatay kooxda Sevilla, wadahadaladaas oo ku aadan in Chelsea ay la wareegaan ciyaartooga lagu magacaabo Jules Kounde. Ninka kan oo nin aad u khatar badan ayaa Chelsea sanadkan u gali doona dhanka difaaca. Sanadka hore Tuchel wuxuu haystay kaliya Antonio Rudiger, sidoo Tomori baa ka baxay kooxda iyo ciyaaryahano kale oo Crystal Palace ka aaday. Hadda waxaa usoo haray keliya Zuma. Marka wuxuu doonaya lagu leeyahay Tuchel in xagagan kusoo daro ciyaartooyga Kounde. Chelsea-na warka ku aadan Jules Kounde waa war serious ah oo xilli ciyaareedkan bay Chelsea la wareegayaan ciyaartooyga. Waxaa la saadaalinaya Chelsea haddii ay Kounde gacanta ku dhigaan in sanadkan Chelsea uu ka caawin doono ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii gaabnaayay Messi ayaa lasoo warinayaa in uu Barcelona la tababaran doono ka hor intaan heshiiska cusub saxiixin. Micnuhu ninka kan heshiiskiisa waa dhammaaday, bishii soo aadan ayaa la filayaa in ninkan heshiiska Barca ay ka saxiixato runtii. Laakiin waxaa la leeyahay taas kama hor istaagi doonto. Xataa haddaan heshiiska laga saxiixin Messi, inta laga saxiixayo maalmaha kuwaad xataa wuu la sii tababaran doonaa kooxda, isdiyaarinta kooxdu ayuu qayb ka noqon doonaa. Marka Messi ayaa lagu filaya in maalmaha soo aadan kooxda Barca kusoo laabto. Waxaana la fahansan yahay Messi inuu tababarka Barca sii bilaabi doono ka hor intaan heshiiska cusub laga saxiixin. Yacni muqadas waa heshiiska waa laga saxiixaya, laakiin wuu la sii tababaranaya kooxda baa leeyahay runtii, si uu kooxda isugu diyaariyo xilli ciyaareedkooda cusub iyo kulanka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Juventus oo odaygii Ronaldo ka hor imaan doono. Marka Messi dhib kama taagna leeyahay inuu la sii tababarto kooxda Barcelona intaan heshiiska u siixin. Ugu dambeyntii, ninkii Bruno Fernandes ahaa ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Manchester United, isagoo bitriyigiisa soo jaajargaraysa. Sanadkan mar kale ayuu kacsan yahay. Sanadka la soo dhaafay wuxuu dhaliyay 28 gool ayuu dhaliyay, waana ninkii ugu horreeyay khad dhexe Premier League ka ciyaara ee xilli ciyaareed gudihii koox Ingiriiska ka dhisan 28 gool u dhaliyay. Xataa wuxuu ka batay ninkii Frank Lampard ahaa. Lampard ayaa wuxuu ahaan jiray khad dhexe gool badan dhalin jiray. Frank Lampard xilli ciyaareed ugu gool badnaa isagoo Premier League ka ciyaara, kooxda Ingiriiska u ciyaara, u dhaliyay yaa 27 gool, laakiin ninkan baa ka badnaayo ilaa 8 gool dhaliyay. Marka Bruno waa ninkii ugu horreeyay taariikhda khadka dhexe ciyaaryahanadu wixii khad dhexe soo maray Premier League ka soo maray, waa kii ugu goolasha badnaa weeyaan ee 28 gool dhaliyay. Mar kale ayuu haddana bitrigii soo jarjargaystay lagu leeyahay. Sanadkan wuxuu rabaa mar kale inuu wacdareeyo. Shalay tababarkii koowaad Man United baa lagu arkay, laakiin ciyaarta caawa Brentford ma ciyaari doono lagu leeyahay. Runtii wuu ka soo yara daahay, balse ciyaaraha xiga ayuu ninkan ready u yahay lagu leeyahay runtii. Bruno is back, isagoo sanadkan bitrigii soo jarjargaraystay ciday. Waar Bruniyan ka yaabanayn hadday nagu sii jadoon sanjeeyeen sanadka kan oo nagu fareeneeyeen oo weli Trippier iyo Kambalow kale sii sheegooyin ar kuwa intay laga galaa sanadkan, ar sanadkan kuwa intay laga galayaa. Marka Bruno waa yimaaday, xataa Donny van de Beek iyo Dalot baa caawa soo fariisan doona kursiga keedka. Man United keedka ugu fariisan doona maadaama gadaal ka yimaadeen. Manchester ciyaaray ciyaartay mid 2-1 bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Derby, kadib 4-2 lagu garaacay maalin dhaweyd. Caawa inay wadada guulaha kusoo laabtaan bay doonayaan. Xataa Lingadino baryahan waa joogaa. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.